Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Kuuriyada Waqooyi oo ansixisay caqiido qeexaysa in haddii la dilo hogaamiyahooda Kim Jong Un ay adeegsadaan nuclear oo ay kaga jawaabaan dilkaasi. Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa kana welwelsan isballaarin dhanka awoodda badda ee Turkigu ka wado laga soo bilaabo Giriigga ilaa iyo Yaman. Maraykanka iyo Israa'iil oo ka wada xaajoonaya suurtagalnimada duulaan lagu qaado Iiraan kadib markii Trump uu si buuxda ugu gacan sayray jawaabta Iiraan ee hindisaha heshiis lagu gaari karo. Iiraan dhankeeda waxay shaacisay inaysan shaqadeeda ahayn inay qanciso Trump, balse heshiis kasta ay ku salaynayso danaha dadkeeda iyo dalkeeda. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhacay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un tan markii weerarka lagu qaaday Iiraan wuxuu xoojiyey ama kordhiyey awoodda waddanka, haddii ay noqon lahayd soo saarista hubka, xoojinta nuclearka iyo gantaalada. Wuxuu leeyahay haddii la dilayba hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, aniga qudhayda waa laigu soo maqanya, waayo waddamadan waxaa laisku yidhahdaa waddamada faraha laga qaadka sida Maraykanku uu aaminsan yahay. Haddaba Kuuriyada Waqooyi waxay wax ka beddeshay caqiidada isticmaalka nuclearkeeda. Arrinta waa arrin halis ah. Waxaa la leeyahay haddii la dilo hogaamiyaha sare, nuclear baa lagu jawaabaya. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu ay wax ka qorayso. Kuuriyada Waqooyi ayaa si rasmi ah waxay wax uga beddeshay dastuurkeeda si loogu daro qodob dhigaya in weerar nuclear oo toos ah oo lagu soo qaado waddanka, ama haddii la dilo hogaamiyaha dalka Kim Jong Un ama uu lumiyo awoodda maamulka, sida ay warbaahintu tahay markaasi in nuclear la isticmaalo. Tilaabadan ayaa muujinaysa walaaca sii kordhaya ee xukuumadda Pyongyang ee la xiriira ammaanka dalka iyo hogaamiyahooda, xilli xiisadaha caalamiga ay sare u sii kacayaan. Wargeyska New York Post ee ka soo baxa Maraykanka iyo jariiradda The Telegraph ee laga leeyahay Ingiriiska oo soo xiganaya ilo wareedyo ayaa waxay sheegeen in wax ka beddelka dastuurka u yimid kadib xiisado caalami ah oo ka dhashay dilka hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei intii uu socday dagaalkii militari ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan. Kuuriyada Waqooyi ayaa ka qabta welwel in sida Iiraan duulaan lagu soo qaado isla markaasna la beegsado hogaamiyahooda Kim Jong Un. Wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa lagu ansixiyey fadhi ay yeesheen xubnaha golaha sare ee shacabka Kuuriyada Waqooyi, shirkaasi oo ka furmay magaalada Pyongyang 22-kii bishii March. Qodobka cusub ayaa dhigaya in haddii nidaamka maamulka iyo xakamaynta hubka nuclearka lala wareego ama dalka uu halis galo, weerar nuclear si toos ah oo degdeg ah loo qaadi doono. Hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay in toddobaadkan saraakiisha sarsare ee dowladdu ay gudbiyeen faahfaahin wax ka beddelka dastuurka Kuuriyada Waqooyi ku saabsan. Kuuriyada Waqooyi ayaa horay sidoo kale waxay wax uga beddeshay dastuurkeeda si ay si rasmi ah ugu qeexdo xuduuddeeda dowlad ka madax bannaan Kuuriyada Koonfureed, iyadoo meesha ka saartay dhammaan tixraacyadii dib u midaynta gacanka Kuuriya. Tillaabadaas ayaa loo arkaa mid ka turjumaysa siyaasadda Kim Jong Un ee lagu sii xoojinayo kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo militari ee labada Kuuriya. Kim Jong Un ayaa bishii hore wuxuu ballan qaaday inuu sii xoojin doono awoodda nuclearka ee dalkiisa, isagoo mowqif adag ka qaatay Kuuriyada Koonfureed oo uu ku tilmaamay waddanka ugu cadowsan, isla markaasna wuxuu ku eedeeyey Maraykanka inuu ku dhaqmayo sida uu yidhi.
argagixiso dowladeed iyo gardarro. Wuxuu sidoo kale muujiyey suurtagalnimada in Pyongyang door firfircoon ay ka qaadato iska horimaadyada ka dhanka Washington, iyadoo xiisadaha caalamiga ay sii kordhayaan. Ninka marka Kim Jong Un wuxuu leeyahay, annaga waa isku tashanaynaa. Hadda Ruushku la xirtay 2024-tii bishii Juun, wuxuu la saxiixday heshiis isdifaac. Haddii lasoo weeraro, macnaheeda waxay ka mid tahay Moscow in la weeraray oo kale. Haddii Ruushka la weeraro, inay ka macno tahay Kuuriyada Waqooyi in lasoo weeraray. Yacni waxaa la kala saxiixday heshiis dhiigga iyo dhuuxa laisku hurayo. Waa sababta ciidamada ugu diray gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ruushka, kadib markii ciidamada Ukraine ay galeen, 6 bil bay ka dagaalamayeen, 10,000 oo askari Kuuriyana la geliyey. Arrinta yaab kale waxay ahayd, askariga Kuuriyaanka waxaa la yidhi haddii la damco in lagu qabto waa in isdishaa. Haddii xabaddu kaa dhamaata xitaa bam haddaa haystay bamkaas ku qarxinaysaa, laguma qaban karaa la yidhi nolosha. 10,000 oo askari halkaas ka dagaalantay, ilaa 3000 4000 ayaa dhimashiya dhaawacu soo gaaray. Laba askari bas baa la qabta, inta kale marka dabca in la qabto way isdilayaanba. Kim Jong marka wuxuu leeyahay, aniga adoo maxbuusa kuma arki karo, telefishinka ha ka soo muuqanin adoo maxbuus ah. Waa tahay. Markan waxaynu u gudbaynaa Turkiga iyo Israa'iil oo isdoondoonayaan. Hadalla kulkulul, hadalla xaraf leh, goodis heer la yidhaahdo cadow waa noo tihiin arrinta. Laakiin hadda waxaa leeyahay Israa'iil waxay wadnaha farta ku haysaa Turkiga oo isballaarinaya. Toddobaadkan heshiis ballaaran ayaa wuxuu dhex maray Algeria iyo Turkiga. Turkiga markii hore wuxuu sii xoojistay gobolka, saameyn badan buu ku yeeshay. Masar oo iskhilaafsanaayeen hadda way heshiiyeen, Sacuudigii waa isku soo dhowaadeen, meelo badan buu hadda galaangal ku leeyahay. Marka waxaa la leeyahay laga soo bilaabo Griiga ilaa iyo Yaman ayuu isballaarinayaa Turkiga. Arrintaas Israa'iil waxay ku noqotay wadanaha ay dheg leh. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan oo warbaahinta Israa'iil waxay ka qorayso. Hagaag, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu baahiyey warbixin uu ku sheegayo in Turkiga uu dhisayo waxa loogu yeeray awood istaraatiiji ah oo ku fidsan Griiga ilaa iyo Yaman, iyadoo lagu salaynayo caqiidada badeed ee loo yaqaano Blue Homeland, oo ah istaraatiijiyad badeed oo Turkigu sameeyey si u ballaariyo una ilaaliyo danihiisa badda ee gobolka. Sida warbixintu sheegtay, qorshahan ayaa loo arkaa caqabad amni iyo mid siyaasadeed oo aan horay loo arag oo ku wajahan Israa'iil iyo danaha reer galbeedka ee Bariga Dhexe iyo bariga Mediterraneanka. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in Ankara ay doonayso inay si buuxda u xoojiso gacan ku haynta marinada muhiimka ah ee badda, gaar ahaan kuwa isku xira Badda Madow, badda Ejiyaanka, badda Mediterraneanka. Turkiga ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu doonayo inuu ilaashado oo u ballaariyo saamaynta uu ku leeyahay ilaha tamarta ee bariga badda Mediterraneanka, halkaasi oo sannadihii dambe laga helay kayd gaaska dabiiciga ah oo aad u fara badan. Caqiidada istaraatiijiyadda ee Turkiga uu ku ballaarinayo awooddiisa dhanka badda ee militariga iyo dhaqaalaha ayaa Ankara waxay aaminsan tahay in badaha ku hareersan ay qayb muhiima ka yihiin amniga qaranka iyo mustaqbalka dhaqaalaha dalka. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Turkiga uu adeegsanayo isku darka awood militari, heshiisyo siyaasadeed, kuwo diblomaasiyadeed si uu xaqiijiyo himiladiisa gobolka. Telefishinka Kanaal 13 ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in korarka saamaynta Turkiga ee Suuriya, Libiya, Gaza, bariga badda Mediterraneanka iyo Badda Cas uu sare u qaaday walaaca amni ee Israa'iil. Warbixintu waxay sheegtay in Ankara ay si tartiib tartiibah u dhisayso xiriiro iyo saamayn ku fidsan koonfurta Yurub ilaa iyo Gacanka Carabta. Sida ay warbixinta xustay, Israa'iil waxay u aragtaa in istaraatiijiyadda Turkiga ay bedeli karto isku dheelitirka awoodaha gobolka, gaar ahaan haddii Ankara ay sii xoojiso joogitaankeeda militari iyo saamaynta ay ku leedahay marinada ganacsiga iyo tamarta ee muhiimka ah. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamtay in istaraatiijiyaddan ay noqotay tiirka ugu weyn ee siyaasadda amniga iyo dibadda ee Turkiga sannadihii u dambeeyey. Israa'iil marka waxay leedahay Turkiga waana hareereeyey, Badda Mediterraneanka, Libiya, Masar ayuu heshiisya la galay. Qubrusna dhinac buu ka joogaa. Badda Casna hadduu rabaa inuu maray ka dhigto. Israa'iil marka waxay leedahay wadnahaana dhag leh. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa Israa'iil iyo Maraykanka oo la sheegayo inay ka baarandegayaan weerar lagu qaado Iiraan kadib markii Trump xalay uu ku sayray hindisihii iyo jawaab timid Iiraan. Waxaan kaloo eegaynaa Iiraan qudheeda oo leh Trump inaan qancino shaqadeena annaga maaha. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Ku xirna waajibayaan oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe maalmihii lasoo dhaafay way yaro deganayd. Wadaxaajoodiyadii socday, hindisaa la isdhaafsaday, nuqullo dukumentiya baa la isdhaafsaday. Sidaas anagu wax u doonaynaa Maraykanku bay leeyihiin. Iiraan waxay leedahay anagu sidaasaan wax u doonaynaa. Xalay madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku gacan sayray Iiraan jawaabta ay ka bixisay soo jeedinta Maraykanka. Maraykanka wuxuu ku darsaday in la burburiyo xarumaha nuclearka ee Iiraan. Iiraan iyadu wax kale gudbisaba, cunaqabatintaana laka qaado, lacagaha naga xayirana ha naloo fasaxo, marinka Hormuus ha la furo, dagaalka si buuxda ha loo joojiyo, colaadda dhan ha la joojiyo ay ku jirta Lubnaan, dekedaheenna ha laga qaado go'doominta. Maraykanka waa xanaaqaba. Annaga wixii aan meesha ku qornay Iiraan waa iska indhitirta. Trump furku tuurta. Iiraan oo si layaab loo jawaabtay intaan u gudbin, waxaynu ka hormaraynaa warbixin la xiriirta Israa'iil iyo Maraykanka oo miiska ay u saaran tahay dagaal in la. Haddaba aynu egna sheekadan iyo wixii warbaahinta Israa'iil ay ka qortay saacadihii ugu dambeeyey. Ilo xogogaal ah oo Iiraaniyiin ah ayaa waxaa lagu soo warramaya, waan u soo laabanaynaa qodobkaasi Iiraan, laakiin xagga Maraykanka aynu eegnaya Israa'iil. Sida warbaahinta Iiraan ay sheegayso, qorshaha Tehraan waxaa diiradda lagu saaray baa layidhi joojinta dagaalka, laakiin telefishinka i24 News ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu shaaciyey xog ku aadan jadwal ikhtiyaari ah oo la xiriira weerar suurtagal ah oo lagu qaadi karo Iiraan haddii ay burburaan wadaxaajoojyada u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Iyadoo wadahadallada Iiraan iyo Maraykanku ay socdaan, taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa shalay oo Axada wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku jiraan heegan adag oo lagu diyaargaroobayo dib ugu noqoshada dagaalka. Sida uu sheegay telefishinkan Israa'iil laga leeyahay, ciidamada ayaa waxaa la sheegayaa in heegankooda uu yahay mid si weyn loo dareemayo. Warbixintu waxay sheegtay in farqiga u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan weli uu weyn yahay, balse ajandaha Maraykanka ee Donald Trump, waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay mid aad u mashquulsan. Sida warbixintu ay sheegaysana, haddii wax ka dhacaan, waxaa la leeyahay, Bariga Dhexe, waxay noqon kartaa inta aysan bilaaban ciyaaraha adduunka ee bisha dambe ka furmi doona Maraykanka, Mexico iyo Canada. Waxaa kaloo suurtagal ah in la sugo inta ciyaaruhu ay dhammaanayaan oo markaas dagaalku ay Maraykanka iyo Israa'iil qaadaan marka koobka adduunka ciyaarihiisu ay dhammaadaan. Telefishinka i24 News ayaa waxa uu sheegayaa in haddii weerar lagu qaado Iiraan uu noqon doono mid gaaban laakiin xanuun badan, si Tehraan dib loogu soo celiyo miiska wadaxaajoodka. Waxaa kaloo warbixintu ay sheegtay in weerarkaasi aanu noqon doonin mid Maraykanka keligiis fuliyo, balse uu noqon doono iskaashi buuxa u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Koobka adduunka ee 2026 ayaa furmi doona Khamiista 11-ka bisha Juun 2026, iyadoo ciyaarta ugu horeysa lagu qaban doono garoonka magaalada Mexico. Tartankuna wuxuu socon doonaa ilaa iyo 19-ka Juulaay ee sanadkan marka finalka lagu qabto Maraykanka. Tartanka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo 48 xul ay ka qayb galaan, waxaana si wada jira u martigelinaya Canada, Mexico iyo Maraykanka. Waayo, halkaas markay arrintu marayso, arrinta yaab kale waxay tahay, waxaa laleeyahay Iiraan in lagu soo celiyey miiska wadaxaajoodka. Iiraan miiska wadaxaajoodka way fadhidaaba, way gorgortamaysaa, laakiin si kale loo dhigay warka rasmiga wuxuu yahay baa laleeyahay, khubaradu ay leedahay waxa weeye waxa annaga aan wadan ogolow. Marka lagu leeyahay miiska wadaxaajoodka kusoo laabo, ilaa kusoo laabo, Iiraan way fadhidaa miiska wadaxaajoodka. Maraykanka wuxuu soo gudbiyey qodobo, Iiraan qodobo kale gudbisay. Xalay markii la yidhi Trump waa xanaaqay, mas-uul Iiraaniya wuxuu la hadlay warbaahinta waddanka Iiraan, wuxuuna leeyahay annaga shaqadeena maba ahaba inaan qancino.
Aynu eegna warkan iyo warbaahinta Iiraan wixii ay ka qortay. Hagaag, ilo xoggaal ah oo Iiraaniyiin ah ayaa si adag waxay uga falceliyeen diidmada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee jawaabta Tehraan ay ka bixisay qorshihii Maraykanka ee dagaalka la doonayay in lagu soo afjaro. Ilo wareedka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Tasniim ayaa waxaa la sheegayaa in Iiraaniyiintu ay leeyihiin dan kama lihiin qancinta Trump, gaar ahaan jawaabtii aynu siinay. Mas-uul aan magaciisa la sheegin oo Iiraanaya oo arrintan ka hadlay wuxuu yidhi: "Annaga muhiim nooma ahan arrintaasi, mana jirto qof Iiraani ku sugan oo qorshaynaya inuu qanciyo Trump." Mas-uulka ayaa sheegay in ergada wadaxaajoodka Iiraan ay tahay inay diyaariyaan qorshaha keliya ee tixgelinaya xuquuqda shacabka Iiraan, isagoo xusay in haddii Trump uusan ku qanacsanayn jawaabta, inta badan ay tahay markaasi mid isaga u taal. Trump gebi ahaanba ma jecela xaqiiqda, ayuu yidhi mas-uulkan, waana sababta mar walba uu ugu guuldarraysto Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in Iiraan jawaabteedu ay ahayd mid markaasi ay u gudbisay dhexdhexaadiyaasha Bakistan, waxaana ay xaqiijisay in markaa go'aankan uu yahay kan ugu dambeeya iyo mowqifkeeda. Bakistanna waxaa la sheegay inay Maraykanka u gudbisay, laakiin Maraykanku ku gacan sayray. Marka hadda arrintu halkaasay maraysaa. Bakistan marada dhexda ma ku xiran doontaa? Ma ka hortegi doontaa xaaladda inay faraha ka baxdo, mise dagaal baa dib u bilaaban doona? Halkaas ayay arrintu saaka taagan tahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horta, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.